Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala, khaaliqa ah ee nagu maamuusay ee naguna nicmeeyey diinta Islaamka. Marka ku xigta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii laga hadlay xeerkan ee la yidhi waxyaabo shareecada khilaafsan baa ku jira, ogolaaday in dib loo celiyo oo wixii shareecada khilaafsan laga saaro. Saddexaadka, golaha wakiilada, guddoomiyaha ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada kale ee maanta halkan nagu qaabilay ee intaa la sheegayna aan isku afgaranay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan intaa ku darayaa, hadalka waa la dhameeyey, xeerarka bani aadamku ama dadku ay dejiyaan waa laba nooc: wax shareecada ka hor yimaada iyo wax shareecada waafaqa ama aan khilaaf ahayn. Xeerka shareecada ka hor yimaada Allah ina abuuray baan inoo ogolay, innaguna muslimiin baynu nahay oo Ilahay baan rumaysannahay, Ilahay baannu hoggaansannahay. Waxaana alxamdu lilaah in madaxdeennii iyo culimadeennii iyo dhammaan aynu isku wada waafaqnay in wixii shareecada ka hor yimaada ama khilaafsan ee xeerkaasi ku jira in laga saaro, isla markaana shareecada la waafajiyo. Iyada ayaanay nagu filan oo Allaha khaaliqayna abuuray ee cid walba ama makhluuq oo dhan xogogaal u ah, waxa diintiisa iyo adduunyadiisu ay ku hagaagaysana cid walba uga xogogaalsana ka yaqaana ayaa shareecada inoo soo dejiyey. Ilaahayna wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadku hadday raacaan wuxuu tusayaa arrin kastoo lasoo qaado laga hadlaba waddada u toosnaanta badan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, jazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.